السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حال المشايخ، culimada, quraacda, fuqahada, mufasiriinta, dhammaan sharaa'ixda kala duwan ee taytalada kala duwan wata, dad badan aan hawada saaxiiba ku ahay oo inaan is arkin oo fursad runtii qaali ay tahay inaan maanta kulanno. Intuba idin salaamaya biidni Illahi subxaana wa tacaala. Horiyo horaanba waxaan hambalyayn lahaa buuggan cusub runtii inoo dhashay ee kusoo biiray Almaktaba Alislaamiya, in badanna la sugayay. Walaa qaro in Doctor Cumar, jazaa Allahu khayran, kan mid baa kaga horreeyay Alkhalaawi Alqur'aaniya oo aada loogu baahnaa, haddana mid kaloon ka wada hadli jirnay uu ka soo tuuray oo isagana aad iyo aad loogu baahan yahay. Run ahaantii cilmigan iyo ahmiyaddiisa mualifku wuxuu dhex dhigay kitaabka, meelo badanna waad runtii ka heli kartaan oo ahlu cilmi wax badan oo faahfaahsan loogama sheekeyn kara, laakiin keliya waxaan siinaynaa tacmiixii biidni Illahi subxaana wa tacaala. Kitaabkan runtii wuxuu buuxiyey boos aan isleeyahay inuu xataa ka duwan yahay mualafaadkii markaa ka horreeyey. Maxaa mualafaadkii ka horreeyey wax walba yugub ah ee hadda la abuurayo waad garan kartaa, waxaa lagala maraa ama waxaa la maraa wado iska raf ah, qof meel buu ku ekaanaya. Isna wuxuu ka faa'iiday dadkii hore, min xaytu intahuu buu kasoo bilaabay, jazahu Allahu khayra. Kitaabka wuxuu manhajka uu raacay ama wadafalka uu raacay waa manhajka loo yaqaan raadcayn amaba istiqraa, inuu isku dayay in uu dul istaago meelaha kala duwan ee tashaabuha ama aayaadaha isku eg ee isku darmi kara, dhafar noqon kara oo in la kala saaray adkaan karto. Wuxuu isku dayay inuu dul istaago oo uu aayadihii iyo wixii markaa uu samayn karo uu sameeyo, jazahu Allahu khayr. Wuxuu marka kitaabka ku saleeyey intan hadda laidiin sheegay, laakiin waxaa ugu muhiimsan shan qaacida ugu muhiimsan. Shanta qaacido, dabcan qaacida marka la sameeyo waxay leedahay istithnaa'iyaadkeeday leedahay. Waxaa laga yaabaa inaysan mutarida noqon, say u socoto baa wuxuunbaa ka shaad noqonaya. Marka shawaadiina dawaabid buu sameeyey, ilaa 26 daabit buu sameeyey, dawaabidda oo ah halbeegyo lagu dhudhuminayo lacalla haddii ay dhacdo qaacidadii alifbaa'iga ahayd oo kale, tii iyadii infiraadiga ahayd oo kale, ee tawxiidiga ahayd oo kale, intii qawaacid uu sheegay mid ka mid haddaan soo hoosgelin, in cala aqal uu qofka xiiseynaya ama raba inuu fanka kan uu dul istaago hal meel uu ka dheehan karo, uu kala bixi karo qaacidada waa 26. الجيد في الكتاب oo runtii mumtaaz ah in lagu ammaano ay tahay أكثر من 400 أمثلة tira badan, 400 kor u dhaafaysa oo runtii soo arooriyay. Amhilada runtii waxay ka turjumaysaa juhdiga meesha uu geliyey iyo dadaalka runtii uu halkaa uu geliyey iyo sida uu runtii isugu dayey inuu waxaan uu qorayo halka ay tahay inuu dhigo oo meesheedii marka uga taga. Taana waxay ka mid tahay waxyaabaha marka muhiimka ah. Fanka kan marka la joogo baabu tashaabuh wuxuu soo mara maraaxil kala duwan. Intaanu marxalata maa qabla tadwiin way jiri jirtay in markaa dadka isku tuurtuuri jireen su'aalaha ismullahi alacdam sheeg waata la dhihi jiray, saddex suurada ku soo oror fi suurati Albaqara wa Taaha wagayriha waata la tilmaamaya. Marxalo waxaa la soo gaaray marxalata tadwiin. Marxalada tadwiinka ah, Alimaam Asuyuuti almutawafa sana 911, isaga sida isaga u muuqatay wuxuu tilmaamaya dadkii ugu horreeyey uu arkay inuu yahay Imaam Alkisaa'i 179, markii uu marayo nooca asaadis wasit amaba athalith wasituun meelaha markuu marayo buu wuxuu leeyahay dad awal ma wasalana, laakiin waa isaga siday la tahay, wailaa waxaa ka horreeyey rag baa ka horreeyey isaga hortii ahaa, Muqaatil iyo dad 150 dhintay oo Ibnu Xaniifa, Abu Xaniifa runtii la waqti ahaa, waqti cinda wafaati Alimaam Abi Xaniifa iyo ragga la midka ah, oo marka dib loogu laabto kutubtu marka hore u jirtay, yaanayba baahine oo afaafine amaba aanay caan bixin si lamida sida marka kutubtii dambaysa marka ay u noqotay. Taana waxaa keenaya bidaayaadka iyo waddada marka ay maraysay, lanna Muqaatil Ibn Sulaymaan Albalkhi.
Waa la yaqaan waqtigii wax qoray. Marka waxay leeyihiin dadka ahlu taariikhi iyo ahlu tafsiir iyo dawaabid bay iska leeyihiin. Oo mar qofku markuu yidhahdo maalan hebel baa ugu horreeyay, hadda maalan marka la marayo baabu taariikh oo kale, markii Abu Dhar uu leeyahay waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey, ninkii afaraad ee islaamay, waa isaga sida ay markaa la ahayd, wa ilaa dad fara badan baa ka horreeyey oo runtii hijradii baa ka horreysay, dad fara badan markaa ka jiray. Kutubtii marka way isdaba raacay. Marxalad tafsiir markay bilaabatay, kitaabka waxaa soo baxay Mutashaabih alqur'aan iyo Hidaayat almurtaab iyo Hidaayat asibyaan iyo Maqsuurat adimyaat licabd aljamiil iyo kadibna kutubtaa waxaa weheliyey. Waxba kuma jabna marka ama macno weyn hadda inaysan soo kordhin baa laga yaabaa qofka markuu kala saaro aayaddanna wow ziyaaday wadata. Hadda marka la joogo maalan Suurat Albaqara oo kale, quluu aamana markii la marayo ayaa waxaa leeyahay wamaa unzila ilayna. Marka la marayo Suurata Alcimraan, wamaa unzila calayna. Halkan marka la joogana wamaa uutiya nabiyuun. Halkan marka la joogana wamaa uutiya laga saaraya. Marka waxaa loo baahda leesh ileen xaraf xashwi kuma jiro fi kitaab illahi jala wacala, xaraf ziyaada kuma jiro. Halka kan maxaa loo kordhiyey markii wanabiyuna loo yiri, halkan aan loo kordhin? Maxaa keenay waawada inay halkan ku jirto, halkan aanay ku jirin? Maxaa keenay iyadoo ambiyadii la sardinayo oo sardiyaad nabawiya calaa kowkab ambiya iyadoo laga hadlayo, maxaa keenay Nabiyullahi Yuusuf in laga reebo oo Suuratu Nisaa aanu soo dhexgelina, meel kale lagu sheego? Intaa runtii waxaad kaga bogan kartaan kutubta tawjiiha ah oo sida Burhaanka oo kale. Waxaana ugu fiican aan isleeyahay intii aan muqaarana sameeyey kitaabka Milaak Ta'wiil. Milaak Ta'wiil qof mufasir ah ama qof daneeya kitaab Allahi jala wacala inuu moogaada maaha, lanna Milaak Ta'wiil wuxuu isku dayaa xitaa in uu tawjiihiiska uu ku saleeyo tafsiir qur'aaniya ama nas uu ku saleeyo, markii uu luqadii uu ka haqabtiro, markii uu kula aado xagga balaaqada, markuu kula aado xagga sarfiga, intuu markuu kula aado. Marka Milaaku Ta'wiil waxay dhahaan saddex shayba qofka mufasirka haddaanay ag oolin mufasir ma noqon karo. Waa midoo kitaabka Ibn Caashuur oo muhiima, 30kiisa juz, oo mid walbaba kuu sheegaya balaaqaadka ku jira iyo rabt alaayaati, tanaasub alaayaati. Milaaki Ta'wiil oo wax walbaba kuu tawjiihinayo iyo Jalaaleynka afarta muxuu ah ereyada issaar saaran ku kala furfurayo, waxay ka mid tahay waxyaabaha asaasiga ka mid tahay runtii loo baahan. Haddaba halkan marka iyadoo la marayo Burhaan Malaaki Ta'wiil, waxaa la soo gaara dhalashadii 2025-ka ee kitaabka Ciddat Alxufaad oo sheekha marka jazaa Allahu khayra marka uu leeyahay. Marka fanka kan la joogo waxaa jirta funuun ay dadku ay ku hayaan, fan loo yaqaan uu almudaakara uu sheekhu lagu baraarujiyey, iyo kii mucaayaadka ahaa, iyo kii kale saddexaad imtixaanka ahaa. Maalan almudaakara markay taagan tahay, qofka waxaa la weydiinaya: sheeg hal mar oo kitaabka Ilaahay aayaat fulana lagu sheegay. Hadda maalan fi Suurat Alancaam marka la marayo, ina fii daalikum marka la marayo, waa halka keliya Qur-aanka ay kaga soo aroortay. Sababta keentana wax kale ma aha, maxaa jamca baa laga hadlayay, saa darteed halkaasay marka noqotay. Idan halkaa systemka waa systemka mudaakarada. Haddana dadku Soomaalidu aad bay runtii ugu fiican fanka kama u bixi doona insha Allah. Mid iyada waxaa jirta maalan mucaayada qofka la rabo in awoodiisa xifdi isu u kala saari kara ayadaha la ogaan kara. Maalan haddii lagu yidhahdo kale, waxaad ii sheegtaa maalan su-aashii uu weydiiyo yidhi, waxaan rabaa 7 jeer oo isku xigta oo aayadda khatmigeeda lafduljalaala laba meer lagu sheegay. Yani marka laga soo hadlo suurat Alxaj aakhirkeeda marka la marayo, wain Allaha lacaliyun xakiim iyo dalika waman caaqaba mithla cuqiba thumma yudiiqa calayhi liyansuranahu Allah in Allah lacafuun gafuur dalika biana Allah waa la soo maray ilaa ra'uufu raxiim laga gaaro. Toddoba jeer ba waxaa soo noqnoqonaya aakhir aayati ismu jalaalaha ra'uufu raxiim iyo caliimun xakiim. Waxay ka mid tahay fanka waxyaabaha lagu hayo. Waxaa kaloo ka mid ah iyadana lagu baraarujiyey ama dariiqada hadda la adeegsado musaabaqaadka oo kale. Ardayga waxaa la soo fadhiiso, aqri, iqra min qawlihi kada ilaa kada, waa tan shan maqtac loo doorto. Iyadana waxay ka mid tahay duruqda marka lagu hayo halkan. Marka wasaa'il marka wuxuu tilmaamay, jazaahu Allahu khayran, almuciina lilxifd, inuu qofku uu musxaf gaara uu yeesho, inuu zaman go-aanoo gaara uu yeesho, inuu shawaaqish uu ka dhex baxo, wax mashquuli aanay jirin, iyo ugu horreynba inuu ikhlaaska marka ula yimaado. Halkan marka waxaan ku dari lahaa laba qodob oo runtii iga dhex buuxaya. Qodob waa qodob muddaba runtii aan dad badan kala sheekaystay, hadduu yahay doctoorka iyo rag kaloo la mida. Waad aragteen Soomaalida fanka kan ah in inta kaaf ee Qur-aanka ku jirta iyo inta shiin iyo waad arkayseen ninka odayga shidan, jazaa Allahu khayran, odayga maalmaha maqaatiicdiisa ay wareegayeen ee lahaa Qur-aanka intaasoo shiin baa ku jirta intaas. Runtii Iskama iman fanka wuxuu u baahan yahay in laga daba tago oo la raadiyo. Haddii la heli karo qof dhalinyaro ah oo duruuxa cilmiya, hadday noqon lahayd magister ama doctora, intay dadkaas golob gobolba intay tagaan, meel markuu fadhiistaan, culimmada ka soo ururin way fiicnaan lahayd oo inta kaafiina loo sheegay. Waad arkaysid barnaamij Al-Athiir, sheekhii la wareysanayey, isagu muxallaha 3000 ee beyt ku nadmiyey. Fankaas wuxuu yidhi fankaas innaga aad ugu fiican buu lahaa, waxbuu sheegay, laakiin Soomaalida runtii lama oga. Aad arkaysa wadaadka hadda maqticii ugu dambeeyaan fiirsada, wuxuu lahaa alghaalibuun Qur-aanka lix meel ha ka raadin, meel ka baxsan ha ka raadin buu yidhi. Inkastoo aan ka xumahay Soomaalida, markuu yidhi alghaalibuun lix meel bay ku jirtaa, qofkii aqriyana waxaad doontid baa samayn karta, cid ku arkaysa malaha buu yidhi. Aayadda tahriibka uu bixiyeen, aayadaha tahriibka oo qofku markuu inuu tahriibo uu rabo, lixda aayado alghaalibuun hadduu aqriyo waa gudbi karaa basaboor la'aan, adoo lagu xiro magafa kugu dhegan yahay arki doona insha Allah, lianna Qur-aanka saa looga adeegsado. Haadihi nuqta. Waxaa kaloo iyada muhiima daraasadaas in la sameeyo, oo daraaso runtii ahmiyaddeeda leh, iyo laba qofna xaafid loo magacaabo, xataa titleka hasiteen hadday doonaan, xataa haddii musaabaqada uu gudbo, laba qof. Midna waa kayskan uu Sheekh Cabdirashiid mar uu ka dhawaajiyo, uu leeyahay xarakada qofka uu ku istaagay oo aayad reebka ah, hadduusan qofka shaqli karin ma aha xaafid, waana run. Taa waxaa kaa caawin kara qofka inuu barto naxwaha, inuu barto aayadda halkay ka bilaabanaysa waxaa kaa caawin kara sarfiga, bidaayat kalimaadna sarfiga xoogga saar, naxwahana xoogga saar, carabkaaguna ha barto. Qodobka kale ee muhiimka wuxuu yahay, sida ugu fiican Qur-aan lagu hayn karana waa carabka. Run ahaantii mutashaabiha waa marka aad isleedahay xoogaa, marka maskaxda inaad ku xaraysid aragtid alkhazaana almukhiya, markaad inaad buuxisid rabtid baad u baahan tahay, ilaa carabka ugu muhiimsan, mid ugu muhiimsan. Waxaa kaloo iyadan xaafid aanan ahayn qofka marka bisha Ramadaan la gaaro mun diyaariya, ama haddii la yidhahdo salaada waxay maraysaa, imaamkiibaa weysadu ka jabtay, laysa biray maraysaa iyo ina ladiinay maraysaa, yidhaahda may anu ma diyaarin, isagoo macallin Qur-aan, iyadan ceeb kale wey oo soo korodhay. Qofka waxay dhihi jireen shibir xaafid. Marka waxaa idinla wadaagayaa dowro aan mar qola u samaynay oo aan ku soo ururinay ilaa 20 qof oo dadkii macallimiinta ahaa, xufaadda ahaa, marka Yurub loogu yimaadana tagaasidii iyo waardiyihii howlihii la galay, Qur-aanka uu dam noqday. Waa xaafid. Bisha Ramadaan waad ku talageli kartaa inuu intuu yimaado uu kuusoo xifdiyo hal xisib, aad tiraa caawa xisib baan kaa rabnaa, xisibkaa iyo xisibkaa adiga hebel kala goosta. Wuu samayn karaa haba la saxsaxe, laakiin iyadoo aan loo sheegin inuu iska soo istaago aqriyo way adag tahay. Maxaa laga bixi karaa dowladda iyadaa oo soo khulaasaynaya? Qofka musxafka wuxuu kaga maarmi karaa oo diyaaris uu kaga maarmi karaa oo azan wen markii loo baahdo uu Qur-aanka meeshaa ka wad haddii la yidhahdo sida musaabaqada u wadi karaa, wuxuu samayn karaa dariiqadan soo socota. Dariiqada koowaad waa maxay? Hal xisib baa waxaad aqrinaysaa shan jeer fi lyowmi waaxid. Marka koowaad waad diyaarinaysaa, afarta jeer oo kalena waad ku soo celcelinaysaa. 2 bilood buu kuu soconaya. Labadaa bilood markay isku kaa gaaraan, labada bilood ee ku xigta waxaad awood u yeelan doontaa in adoon musxafkii aadan dib ugu laabanin inaad aqriyi kartid. Mar haddaad waddada fuushidna, dib dambe ha ugu laaban, isku day inaad aad aad markaa usoo celcelisid. Waana dariiqada keliya ee musxafkaa kaga maarmi kartid. Dariiqada labaad musxaf kaga maarmi kartid waa subca. Subcan yaan la dhayalsan, ahamiyadiisuu leeyahay, dadkii aan diinka ka soo gaarnay isagaa lagu ilaalin jiray. Dariiqada saddexaad ee Qur-aanka lagu ilaaliyo, musxafka laga maarmi karo, waa inaad qortid. Dadku ilan waxay dhahaan qof baa Ilaahay qoraalka u sahlay, maskaxdiisa waxay ku jirtaa bayna anaamilihi, faraha uu ka dhaqdhaqaajinayo. Qofna hadduu dhegaystaa ku filan, qofna hadduu meel uu ka aqriyaa ku filan, qofna inuu qoro. Qoraalka dadka o dhan way ka wada siman yihiin. That's why macallimiinteena u khasbi jireen inaan looxa ku qorno qoraalka. Marka aad iyo aad lagu dadaalo, waxay ka mid waxyaabaha waqtigii ku dhammaaday buugga dhanna ka hadal waa leeyahay. Insha Allah halkaasaan ku gabagabeynaya. Gabagabadii waxaan dhihi lahaa, waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa, maadaama ay fadhiyaan xufaadii, maadaama maalin Jimca ay tahay, maadaama waqtigii ducada la aqbalay insha Allah, dadkii aan khayrka ku tumayn meesha ay fadhiyaan. Nin waxaa jira xaafid ah oo Khaalid la dhaho, runtii ma aragtay u baahan duca, u baahan ma aragtay xanuun yarna marka uu jiro. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala wiilka ha caafiyo. Ilaahi subxaana cajala Allahu bishifaa'ihi, cajala Allahu bishifaa'ihi, wajazaakum Allahu khayran. Sala Allah.